KNN.
Wasiirka batroolka iyo macdanta ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdirashiid Maxamed Axmed, oo la hadlay KNN, ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay eedda loo jeediyey xukuumadda Soomaaliya ee ahaa inay xaraashayso shidaalka Soomaaliya.
Waad mahadsan tahay idaacadda Kulmiye waa u mahad celinaya. Shirka London waa shir ay qabanqaabisay wasaaradda batroolka iyo macdanta Soomaaliya. Waxaa lagu soo bandhigi doonaa macluumaad laga aruuriyey sahmo laga sameeyey badda Soomaaliya. Waxaa kasoo qaybgalaya shirkadaha danaynaya inay maalgashtaan Soomaaliya. Shirkaasna danta laga leeyahay waa in indhaha shirkadaha caalamka lagu soo jeediyo si ay ugu dhiiran karaan maalgashiga Soomaaliya. Soomaaliya sidaad og tahay maalgashi weyn kama uusan lagama sameynin muddooyinkii lasoo dhaafay. Tan wasaaraddan waxay ku dadaalaysaa in ay Soomaaliya u hesho maalgashi iyadoo danaha Soomaaliya laga fiirinayo.
Wasiir, hay-adihii dowladda waan dhamaystirneen in shidaalka Soomaaliya la iibiyo, soo lagama haboono?
Maba la iibinayo sidaa Soomaaliya hadda. Annaga keliya waxaan soo bandhigaynaa danaha macluumaadka laga aruuriyay badda Soomaaliya ee la baaray, ay weliba baaritaankiisa sameeyeen dowladii hore ee federaalka uu madaxweynaha ka ahaa, madaxweynihii hore waktigiisii la sameeyey. Taasaan soo bandhigaynaa oo keliya maahe baloog iyo shirka dhul Soomaaliyeed ama bad Soomaaliyeed oo la iibinayo ma jiraan. Shirkana waa shir maalin soconayo, maalin gudaheedna wax laguma iibi karo.
Waaya, marka shirka waxaa kasoo qayb galayaa la yidhi shirkado oo shatiya raadinaya islamarkaana doonaya inay iibsadaan ama ay baaraan shidaalka Soomaaliya. Sharcigii wasaaraddu ay diyaarisana weli ma aysan ansixin golaha shacabka. Marka maxaa loogu dadegaya, sacaad wasiir, arrintaas?
Walaalow, golaha shacabka waxaa yaala dib u eegis lagu sameeyey sharciga batroolka. In sharcigaas laga shaqeeyo oo meeshaas uu yaallo oo aan sugno waa tan waajibkana saaran oo aan fulinayno. Inaan xayeysiino muxuu ahaa Soomaaliya khayraadka ay leedahayna waa arrin kale, isma saarna. Wax maanta hadda sharci la bixin doono, contract la bixin doonana ma jirto. Waa un soo bandhigid bad muxuu ahaa macluumaadka laga hayo Soomaaliya.
Wasiir, xisbiga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay sheegeen in la xaraashayo shidaalkii Soomaaliya. Arrintaas maxaad kaga jawaabaysaan?
Aniga wasiirka wasaaradda ah waxaan rabaa inaan cid kasta oo xisbigaas uu ku jiro iyo cid kastoo Soomaaliyeed oo ka shaafiyo inaan xaraash soo dhacaynin. Waa conference ama shir hal maalin soconayo, saacado soconayo. Wax suuragalna ma aha in saacado gudahood wax lagu kala iibsan karo. Haddii ay noqoto in ciddii ku qanacdo daatada Soomaaliyeed oo aan shuruucdii iyo shaqada ka dhimanna aan dhamaystirno, wuxuu socon doonaa muddo dheer oo ilaa iyo sanadka aakhirkiisii laisla gaaro in contract Soomaali la bixiyo. Laakiin waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego, haddii aan la siyaasadaynin oo aan laga bixin siyaasadda arrintan laga bixinin, waxaan isleeyahay cid kasta danaa ugu jirta in Soomaaliya indhaheeda lagu soo jeediyo maalgashadayaasha caalamiga si ay Soomaaliya u maalgashtaan.
Wasaaradaha maamul goboleedyada ee batroolka arrintan haatan lasoo hadal qaaday wax ma ka ogyihiin, sacaad wasiir?
Way og yihiin, way ka warqabaan.
Waayahay, xisbiga sidoo kale madaxweynihii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud arrimaha ay maanta warqadda ay soo saareen ku sheegeen waxaa ka mid ah in hay-adihii lagu heshiiyey shirkii Baydhabo aysan dhisnayn xilligan haatan shidaalkii la iibgeynayo.
Dib ha loo akriyo sharciga batroolka ee hadda jira 2008-dii, wax kasta meeshaasay ku cad yihiin. Cidda saas tirina shalay ayagaa wadanka madaxda ka ahaa, way ogaayeen. Marka ay madaxda ka ahaayeen waxay bixiyeen contracts oo ay ku bixiyeen in badda Soomaaliya la sahmiyo, waxayna ku bixiyeen sharcigii 2008-dii. Marka ma aha in maanta la siyaasadeeyo inaan daata soo bandhigay, daata aan soo bandhigayno in lagu siyaasadeeyo waa la xaraashaya. Waxba kama jiraan, la xaraashi maayo. Anaa wasiirka wasaaradda, anaa dowladda u matalo arrimaha khayraadkaas Soomaaliya ay leedahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa in gacan amni ay ugu jirto hantidooda. Mana meesha lagu bixin doonana meel cad oo ummadda Soomaaliyeed wada ogtahay ayaa lagu bixin doonaa insha Allah, ay raalli ka tahay.
Su-aasheeda ugu dambeyso, Soomaaliya 30 sano ka hor ayaa ugu dambeeyey in arrimo shidaal laga hadlo. Dad khubara oo arrimahan dabcan oo shirkan in kala qaybgalayo
Yaa ku yidhi 30 sana ugu dambeysay shidaal laga hadlo? Dowladdii tan ka horreysaaba contract bixisaan kuleeyahay.
Iyagu waxay leeyihiin kontaraad la bixiya tana ugu horeyso oo wax horoo la baxshay ma jirto.
Annagaa soo bandhigayna sahmadii la sameeyey waxaa bixiyey dowladdii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud.
Marka shirkan London ee 7da bishii February dhacayo, Shidaalka Soomaaliya lagu iibgey maayo, qorshe keliya la bandhiga.
Bandhigid macluumaadka laga haya badda Soomaaliya waay.